Xijaab loogu talagalay oo gabadha hal meel iyada ka mid ee jirkeeda aan soo sawireynin aa loogu talagalay xijaab. Xijaabkan oo magaalkan iyo muslimiinta ay wadaan, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed, xataa wallaahi gabdhaha Carabta say u xijaaban yihiin xijaabka loogu talagalay saxda ah, iyagoo surwaalna gashanayo. Soo fiiriya, Googleka ku qor xijaab ee gabar Carab ku qor fiiri, gabar Soomaalina ku qor fiiri. Gabdhaha Soomaalida naasahooda banaanku yaalaa, xataa kuwa arooska loo dhigo naasahooda banaanku yaalaa, madaxa wuu daboolan yahay. Yaa waay xijaabkee waay kaas? Cambuur waxay wadataa iyada dhan ku dhegano, jirkeeda wada sawiraayo, timihii wuu daboolan yahay. Xijaabkee waay kaas? Surwaal ku dheganay wadataa, waqti walba jirkeeda wuu sawiran yahay. Qof walbo arko, nin iyo naag aa u kacsanayo, aad dareen oo u dareemayo, madaxa u daboolan. Xijaabkee waay kaas? Aniga xijaabkaas diyaar uma ihi. Aniga xijaabka sida qaldan oo loo wato inaan u wato diyaar uma ihi. Maalinkii timahayga inaan shalleeyo aan ka gaari waayo, indhaxumadooda dadka waa ka qarinaa. Maalinkii aan faraha ku shashalleeyo aan isdhihi kar kan dadka waa lasoo horfadhiisan kartaa, waa lasoo horfadhiisanaa. Banaankeygaas bamba intaan ku wareegi karo waa ku wareegaa. Xijaabka sida saxanoo loogu talagalay oo ereyga xijaab loo dhahayo oo ku qoran Qur-aankaba haddaan u isticmaaleynin, inaan xijaab isticmaalo diyaar uma ihi. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu isoo hadiyeeyo xijaabka sida loogu talagalay, gabar ugu talagasho qaalis ee u qaadato inaan u qaataa rajeynaa, laakiin diyaar uma ihi inta ka sukeyso inaan hoosna surwaal ka gashto, aan madaxa la garbasaar inta saarto dhaho, "Wallahi ani waa xijaabanahay." No.
Horta dadkaas aad sheegtay waxba kaama gelin adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sida aniga teeda loogu hadlo oo ra'yi loogu bixiyo, inay ra'yi ka bixiyo waanin.
Aniga baa ra'yiga ka bixiyey taada, dad kale ra'yi kaamay bixin anigana.
Soomaali Axmedina iga bixiso, ana kaliya hadda ma ku jawaabaynin. All inta ii jawaabta oo inta oo ra'yi iga bixiso u jawaabay. All dhammaan dadka dhan aa wada jawaabaya.
Hadla waayahay.
Hadal.
Aniga waxaan kaaga bixiyey reactionka waxa weeye I care about you. Dadkaas kalena waxbay gama gelin. Kuwa waxaa jira adeeraday dhalay oo madax qaawan. Ima dhibto, laakiin taadu way dhibaysaa. Waxay ii dhibaysaa because of I care about you. Qofka aad care garayso oo aad jeceshahayna wanaaggaad la jeclaanaysaa. Hadda aniga kuma dhahayey xijaab xiro iyo xagga mar iyo oo anugu kuma dhalino, intaa kuma soo leekaysiin. Waan ku jeclaaday un gabar reera dhaleen oo lagu soo tiiriya tacabeel oo qurux badan baa intaan social mediaha ka arkay un baan jeclaada. Ma fahanti? Kuguma soo tiiriya tacabeelin, kuma soo barbaarin. Akhlaaqdaadii hore anigu melihi, sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo sumcadaadii iyo dadnimadii iyo sidii laguu soo koriyey waxaan kaga soo qayb qaatay ma jirto. Anigu kuma soo korin, kugumana soo tiiriya tacabeelin. Adoo weyn oo reer soo dhaqday oo naag weyna oo qoslaysa oo faraxsan baan TikToka kugu barta. Saas ay tahay, dadnimadaada iyo wanaagaaga iyo ixtiraamkaaga iyo walaalnimadaada iyo jacayl aan kuu qaadayo tiro badan oo xad dhaaf ah baa waxay keenaysaa wax walbo wanaagsan inaan kula jeclaado. Laakiin hadda
Aad iyo aad.
Topigaas haddaad dhibsatay, mar damba kaalama hadlayo. Kuma dhahayo timaha xijaabo, kuma dhahayo xagga mar, kuma dhahayo xaggee ka timid, kuma dhahayo xaggee u socotay. Laakiin waxaa ogaataa qofka wax kuu sheega waa qofku jecel oo ku danaynaya.
Aad iyo aad.
Aniga laftirkay waxay ii sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Omaarow, iyaantan dhaqankaaga uma bogin, waana laga fiican yahay, saas iyo saas yaa ka bedel." Hadda aniga haddaan public kuugu sheego iyo haddaan private kuugu sheego, labadaba waa iskugu mid aniga, sababtoo anigii adigu meeshaana isku baranno. Wanaagga iyo sharafta iyo cisigu waxay kuugu jirtaa dadkuna ay kugu barteen. Saare dabe cunug laandheeraha halkaa fadhida, garsaar yar ay u saaran tahay. Marka haisbabedelin, waxaad noqotaa qof one way loogu yimaado. Waa tahay oo hadda iskuulkaaga aadaa, cunugaagaad korsataa, gurigaagaad timaadaa, noloshaada raacataa, happy baad iska tahay, waa faraxsan tahay. I know inaad ka heshay tinta inaad wax yar qaawisato, surweel inaad xiran jirtay, horey u xiran jirtay. Adoo surweel qabaan arkay fiidiyoyadaadii horaan daadaawaday. Wax aanan arag male. Wax aan soo arag.
Timaheygu furan ma soo aragtay? Timaheygu furan, timaheygu furan.
Haa, timahaagu furan oo xataa aada shalayn oo gasan gas ah.
Haa, oo xanaaqsan.
Afarba meel u jeedo, waxaas oo dhan waan soo arkay. Laakiin hadda waxaa tahay naag majuur ah, marwana noqonaysa mar dhow. Odayaasha maaragtay, odayaasha reer Muduga waxaan ka bartay dhaqan iyo islaamaha maaragtay iyo odayaasha markay weynaadaan oo isqabaan, laba qol bay kala degaan. They need privacy.
Qof walba privacy u baahan yahay markuu weynaado.
Marka haddaani ada laba qol inaa kala degna maa loo baahan yahay?
Maya, dhegeyso, maana weynaan annagu.
Ah, haye.
Oday reer Mudug.
Haddaa weynaato xataa su-aal waaye, haddaa weynaato qol ma iga subsanay?
Oday reer Mudug waxaa jira islaantiisa aad u jeclaa. Marka laba qol baa la kala geeyey, moogta. Marka casarkii bay isku yimaadaan, qolkeeduu tagaa. Qolkeeduu tagaa. Marka mid saqajaana oo uu dhalay baa su-aal weydiiyey. Miduu dhalaa sii dhalay wuxuu yidhi, "Awowe, ayeeyo wax ma jiraan?" buu yidhi. "Maxaa samaysaan? Wax ma samaysaan calaashaan adiga ayeeyo meel xun ma isku dhufataan?" Markaasuu awowe intuusaa u fiiriyey buu yidhi oo qoslay biyuu, "Gacantaan saa u saaraa," buu yidhi. "Gacantayda waan saa u saaraa, gacan bay naga maraysa." Heerkaas isla gaaray, yacni jacayl la isku qabo, wax kale lama qaban karo, shaqa ma jirto. Gacantu saa u saaraa, waa xariif legend, uu jeclaa yaraanteedii, dee waxbuu ku ogyahay moogta. Naagtii ciyaaraha badhay soo tababartay oo waa naagusa ka samri karin. Marka gacantu saa u saaraa adugu wuxuu yidhi, "Gacantaan saa u saaraa." Hadda anigii adigu markaan waaweynaano, maaragta, gacantaan saa ku saaraya marka dee
Qol kalenta baa iga degay.
Casarkii waan ku imaanaya sidii laba wadan ku kala nool.
Yani Yani qol kale kuu qorshaysan.
Markii maya, markii la weynaado, eeg, markii la weynaado, qofku markuu weynaado waxaa loo celiyaa ciyaalnimo, ciyaal baa laga dhigaa.
Haddii loo celiya xataa ciyaalnimadaada anaa ila joogay.
Waa ogahay adaan kula joogayaa, laakiin qol buu leeyahay, ayayna qol bay leedahay. Casarkii waa marka awoowe.
Aniga waxaas iguma socdo. Aniga waxaan rabaa adigoo waayeel oo ilkaha ka daatay inaan ku dhigo.
U yimaadaa, markaasuu sidii laba qof oo laba wadan kala jooga.
No, ma keeni kari oo maan casir to casir inaan ku arko, 24-ka saac hal mar inaan ku arko, I can't. Okay, hal qol asal degeena, halkeena qol ah oo like oo inaan ku dhibaa diiday miya? Macnaha ana waayeel inaan ku dhaafayna ogtahay, inaan ku foodayaa diiday.
Barraba ma samayn kartid be, waa yeel baa taa adiga laftirkaaga.
Aniga kaama aamin kari qol kaleete. Ani ma ogolaan kari qol kaleete.
Qolkaagaa Deganaanaysaa. Fiiri, qof kasta markuu weynaado privacy buu u baahan yahay. I don't know if you know, laakiin qofku markuu weynaado wuxuu u baahan yahay privacy. Waad aragtay dadka waayeelkaa, xataa waxaa loo qabtaa nurse. Hadda gabdhaha daycare-ada ka shaqeeya Ingiriiska way joogaan, weydii. Nin iyo naag isqaba waxaa laga yaabaa inay u kala shaqayso oo laba qol ku kala jira.